بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waxaan u gudbaynaa muxaadaradii labaad. Ciwaanka muxaadaradan wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, shubuhaat alacdaa xowla almar'a, shubuhaadka iyo tashwiishka iyo afkaarta khaldan ee cadowga iyo gaalada ay ku dhex faafiyaan dumarka, ay doonayaan in maskaxdooda iyo maaragtay qanaacadooda ay ku beddelaan, ay rabaan inay diinta Islaamka ay ku tashwiihiyaan, iyagoo doonaya markaas inay dhahaan diinta Islaamka dumarka ayay ku xadgudubtay ama xuquuqda dumarka ee maaragtay maynan siinin diinta Islaamka. Iyagoo raba inay dhahaan ay waxay keenaan afkaar khaldan iyo maaragtay asaaliib ay doonayaan inay dumarka mar walbo maskaxdooda ay ku abuuraan fikir ah in, ma garanaysa, xuquuq ay ka maqan taho diinta Islaamka ayna xaq kaamil ayna siinin. Marka mowduucaas, insha Allahu tacaala, waxaa noo faahfaahin doonaa fadiilat Sheekh Doctor Aadam Sheekh Cali. Waa kusoo dhaweynaya Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حمدا لك اللهم حمدا حمدا، وشكرا لك اللهم شكرا شكرا. Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii nicmadan aadka u weyn na siiyey, in badanna aan ka sugayna subxaanahu wa tacaala. Muxaadarada cinwaankeeda waa shubahaat alacdaa xowla almar'a almuslima, cadowga Islaamka, ama ha noqdeena kuwa gudihiisa ku jira ama ha noqdeena kuwa bannaankiisa ku nool, arrimo iyo shubhooyin ay keenaan iyo ceebo ay u raadiyaan Islaamka, in laga jawaabo ceebaha iyaga qaybo ka mid ah, been abuurada iyaga in qayb laga jawaabo ayay ku saabsan tahay muxaadarada. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaan ah oon dhammaanteen isku wada raacsannahay, annaga waxaanu nahay muslimiin. Huwa samaakum almuslimiin, nactazu bidiinina, diintannaga micnaha iyo qiimaha iyo sharafta iyo mansilada ay leedahay nagama qarsoona, shakina kama qabno, gorgortana kama gelayno. Laakiin maadaama acdaa'u lislaam ay arrinta iyada ah ka dhigteen shay calan ahaan u taagan, shay diintan Islaamka inay ku duraan ay ka shaqaynayaan, ayaa waxaa laasim noqotay in la tilmaamo, laisla wada garto, meesha ay ka duulayaan la ogaado, ujeedkooda la garto, qodobada ay aadka xoogga u saaraan la ogaado. Arrinta iyada ah weeyaan sababta keentay in muxaadarada cinwaankan la dooro. Diinta Islaamka markii dhabta laga hadlo, lama arko diin diinihii hore xitaa oo na soo maray oo ambiyadii Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, diinta Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam uu la yimid diin dumar kaga fiican sooma marin. Yacrifuhu alqaasi waaddaani, nin walbana wuu garanayaa xuquuqdeeda noqotaya, booska ay joogto noqotaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansiladii u siiyey noqotaya, nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam booska ay hooyooyinka iyo muxuu ahaa dumarka iyo haweenka ka joogeen noqotaya. Lama arka diin nooca ah. Iyadoo sidaa ay jirto ayaa maanta dad gaalo ah iyo Dad gaalada fikirkooda la dhacsan ayay waxay aad iyo aad u bumbuuniyaan qodobo dhowr ah. Qodobada ay bumbuuniyaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan qofka dumarka ah oo muslimadda ah waa la dulmiyaa. Waxaa lagu dulmiyaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, waxay yidhahdaan shaqo looma ogola, inay shaqaysato looma ogola, inay shaqayso looma ogola. Waxay yidhaahdaan madaxa laga haystaa oo waa la maamulaa oo waa la dullaystaa oo xuquuqdeeda lama siiyo. Sidoo kale markii xaaladda guurka ay timaadana furiinkii gacanta waxaa loo geliyey naxariistayaal, rag baa gacanta loo geliyey. Qodobo dhowr ah oo nooca ah. Sidoo kale diyadii iyo qofka haweeney diyadeeda waxay leeyihiin nus dhigitaanka laga dhigay waa dulmi. Sidoo kale waxay leeyihiin oy sheegayaan maamulka qawska iyo qawaamada ragga gacanta loo geliyey. Sidoo kale dhaxalkii lidakari mila xadi lunhayayn sidaas ayaa la yeelay. Intaasoo dhan oo isku urursan dulmi iyo gardarro iyo hoosmarin iyo tacaddi loo geystay dumarka weeyaan, halkaas ay la soo istaageen. Marka dib aan u noqonno, in yar dib aan u laabanna. Marka qodobaha iyaga ah wixii wakhtigu noo saamaxan insha allahu tacaala ayaan tilmaami doonnaa. Qodobka koobaad, waxay yidhaahdeen haweenayda islaamka shaqo uma ogola inay shaqayso oy camalka caadiga qabato looma ogola. Ogolaashada ayada marka la'aanteedna dulmi ay dumar ku tahay. Su-aasha isweydiis kale waxay tahay, rag iyo dumar yaa shaqo badan? Annaga haddii aanna muslimiin, dumarkeenna shaqada ay qabtaan iyo camalka ay qabtaan iyo raggeenna dumarka raggeenna shaqada ay qabtaan yaa badan? Shaki ma lahan, shaqada dumarka ay qabtaan ayaa badan, shaqada dumarka ay bartaan ay qabtaan ayaa muhiimsan, shaqada dumarka ay qabtaan ayaa ka culus shaqada ay ragga hayaan. Tusaale ahaan, ninka ragga ah, gabadhii, wiilkii, waalidkii, aqribadii, jiiraankii, ummaddii oo dhan xaggee mixwar iyo saldhigu ah? Waa gurigii. Carruurta iyo basharkan maanta leeya xuquuqdooda hala sima, xaggay ka soo baxaan? Xaggay ka yimaadaan? Yaa gacanta ku haya? Yaa mas-uul ka ah? Yaa hooyo u ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa min albeyt. Shaqada guriga taalla marka maanta, tusaale ahaan qofka xafiiska jooga, haddii maanta la yidhaahdo 8 saac waa shaqadaada, xafiisuu joogaa, kobashiinadii iyo kafaygiisaa loo keeni, shaqaala muxuu ahaa sekretariyaa la shaqayni, 8 saaca shaqaalo laga dhigi. 8-daas saac oo shaqada uu haayo qofka wuu daali, wuxuu leeyahay shaqada liiga badiyey, 8 saacaan shaqeeya, wuxuu ka bartime baan ku dara 10 saacaan shaqeeya. Bal aan isweydiinna, hooyo guri lah oo gurigeeda joogta intay shaqaysa, bal aan isweydiinna, 8 saac miya? Ma 10 saac ba? Ma 12 saac ba? 24-ta saac oo habeenkii maalinta ay ka kooban yihiin, hooyada inta ay shaqayso oy guriga ka shaqayso iyo inta ay nasanaysa isbarbardhiga. Waxaa laga yaabaa hurdada ugu badan ay hurda waa 5 saac ama 4 saac ama 5 saac. Intaa waxaa ka soo dhexgeli boqolaal sawaarifa, canug baa oyni, mid baa sidaa ah, waxbaa soo dhacay, mid baa qandhan, wamaa ilaa daalika. Iyada marka waa shaqo joogto ah, 24-ta saac inteeda badan shaqay ku jirtaa. Horta qodobka asaga saax ma ahan, dumar ma shaqeeyaan. Shaqada ay hayaana shaqo remuud iyo muxuu ahaa fur la soo jiidaa ma ahane, waa waxya ugu muhiimsan wax la qabto. Basharka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan dartiis loo khalqay inay Alla ku dhex caabudaan, ciddii hayse weeyaan, tarbiyaynaysa jiilkan, ciddii soo saaraysa weeyaan. Marka taa qodobka koobaad weeyaan. Qodobka labaad, shaqoodhinka ragga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay iyo shaqoodhinka uu dumarka ugu talagalay qaybi waa iswaafaqayaan oo wadan qaban karaan inay macalimad gabadhi noqoto, inay dhakhtarad noqoto, inay waxaa weeyaan Ganacsi ayada u qalma ay ganacsato, inay howlahaas qabsato, cid u diidays ma lahan. Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam waa tii gabdhihii xitaa muctadaadka ahaa oo ciddada ku jiray, raggooda ay fureen ama ka geeriyoodeen, u oggolaan jiray markay u yimaadaan inay danahooda qabsadaan. Marka cid islaam ah oo dumar shaqo u diidday ama dumar tiri waad gacmaduubantihiin, waxba ma qabsan kartaan, lama arko. Waa dulmi islaamka iyo diinta lagu haya. Laakiin shaqoodhinka qaar inay gabadha muxuu ahaa guri dushiisa ay fuusho saradiisa, kadibna ay tirahda muxuu masaamiir baan halkaas dhagxaan baan isdul saari, ama ay muxuu ahaa hawlo culusoo noocaas qabata, jirkeeda takwiinkeeda ayaa u diidi, jirkeeda u diidi. Marka shaqoodhinka qaar ma qaban karto, sharafteedana ma ahan. Laakiin shaqoodhinka ay qaban karto cid u diiday lama arka. Bal bilcagsi, ragga iyo dumarka waxaa shaqo badan dumarka. Jazaahuna allahu khayran. Qodob waa qodobkaas. Qodobkaas waxaan ku khatimayaa isaga ah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley: walaysa adakaru kalunha. Haweenka iyo dumarka, dumarka iyo ragga isku mid maaha. Qof walba Ilaahay meel buu u yasiray, meel buu ku habboon yahay, meel buu ku fiican yahay. Marka isku nooc ma noqon karaan. Qodobka labaad, waxay leeyihiin shahaadada qofka dumarka waa la dulmiyey. Xitaa qowlkii iyo markhaatidii ayaa waxaa leeyahay waa in laba dumara markhaatida ay wada galaan. Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala, iyaga waxay deliishanayaan qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Xilliga daynta la kala qorani oo la kala qaadani, Ilahay wuxuu ley subxaana wa tacaala waxaad markhaatigelisaan laba nin oo cadaalad ah. Haddii laba nin oo cadaalad la waayo, waxaad markhaatigelisaan hal nin oo cadaalad ah iyo laba gabdhood oo cadaalad ah. An tadila ixdaahuma, cilladdii waa la sheegay, an tadila ixdaahuma, middood haddii ay hilmaamto, fatudakira ixdaahuma alukhra, tii kale ayaa xasuusini. Oo raggii ayaga ma hilmaamayaan miya? Su-aasha isweydiinta mudan taa weeyaan. Raggii soo waa ma hilmaamayaan? Bala, way hilmaamayaan. Laakiin hilmaamka dumarka iyo ragga yuu ku badan yahay? Dumarka iyo ragga hilmaamka wuxuu ku badan yahay dumarka. Asbaabta keenaysana maxay tahay? Dhowr sabab baa keeni. Tan koobaad, dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha in la kontaroolo, in lagu laxjecloodo, in la daba socda, in qiimo weyn loo arka. Ragga iyo dumarka yaa ku badan, ma taqaanaa? Ya ka jawaabadee. Raggaa ku badan laxjeclada, raggaa ku badan. Lidaalika bukhliga iyo gacan adayga ragga iyo dumarka marka laisu eega, 100% ragga ayaa gacan adag, iskuma dhowo. Waa laxjecelaalayaal. Raggana raalli ha noqdeen haddii ay muxaadarada dhegaystaan. Marka in marka qadiyadda muxaasabada iyo dhaqaalaha la kontaroolo oo la daba socdo oo muxuu ahaa ihtimaam iyo interest la siiyo, raggaa ku badan. Dumarka danka ma lahan. Waxaa laga yaaba maanta waxaa loo haysa qof miskiin haddii ay aragto oo dhibaysan inay ku wada shubto. Waa macruuf. Waa naxariista Allah subxana wa tacala oo ku uumay jirkeeda. Naxariista ayada waa canugeeda, waad arkaysaa 24 saac u taaganta ragga muxuu ah, laakiin aabbihii waad garanaysaan, adig likagama rumay xaaladda, aad baa u taqaanaan. Marka ihtimaamkeeda koobaad horta danka ma galaan. Tan labaad, hilmaamka asbaabta keenaysa waxaa ka mid ah qaab abuurka Ilaahay uu abuuray haweenta iyo raggaa kala duwan. Ilaahay wuxuu ku abuuray caatifad iyo naxariis iyo dabacsanaan ayuu dumarka Ilahay ku abuuray ragga ka duwan. Int waxaa loo yeelay in ilmaha ay dhalayaan oo ay xambaarayaan oo dhibka badan oo cadaabka ah ficlan inay u naxariistaan od Ilaahay ugu uumay. Uumitaanka isaga wuxuu keenayaa marka in ay wax badan sidoo kale ay danka gelin. Qodobka ka muhiimsan muxuu yihi marka intaba waa qodobka ah haweenta waxaa ku soo dirsa oo ku dhaca ama ay soo mara xaalada aynan caadi ahayn. Waa taqaanaan xaaladda ugu dhibka yar waa xaaladda caadada bisha ay soo marayso. Waa xaaladda ugu dhibka yar xaaladaha iyaga ah. Xaaladda ayada markay qofta dumarka ku dhacdo, culayska iyo dhibka jira waad garan kartaan. Maskaxdeeda kaamil iyo tamaam ma noqonaysa. Qodobada ku dhacana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala oo hilmaamka keena. Waxaa ka mid ah uur bay noqonaysaa, ilmay xambaaraysaa.
Ilmay xambaaraysaa. Waa muxuu ahaa xaalad wahnan calaa wahnin uu Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala, dacfi dacfi lagu daray, xaaladdaasay maraysaa. Xaalad marka ay firaaqo u hayso ummad dayn isku haysata iyo baabkooda iyo ay interest siiso oo isku dhibta ma lama jooga, mana taalla meesha, iyadiyaa isla wahansan, isla rafaadsan. Qodob kana kaa weeyaan. Kan saddexaad, dhalmadiiyaa timid marka, waa geeriyoo kale iyadna. Qofka Soomaalida waa tii ay dhihi jireen, qofta dumarka oo muxuu ahaa dhalayso amaba uurka ah, qabri gowgiisa ayay joogtaa. Waad arkaysaan xaaladda ay maraysa iyo dhibaatada linkagama warramaya. Waxaan kala jeedaa marka intaasoo idil, intaasoo dhan waxay keenayaan marka qofkii dumarka ahayd inaynan howlahaas ayada ah sida ragga ay u qaban karaan oo ay muhiimadda u siinayaan ama maskaxdooda ay taamka ugu noqoni aynan ugu noqon karin. Tusaale ahaan qadiyaddii waxaan ku noqonayaa xaydka markuu qofka haweenayda ku dhaca ee waxyaabaha dhibaatooyinka la soo dirsa ayaan bal muxuu ahaa oo hilmaamka keeni kara ayaan dhowr tilmaami. Qodobka koobaad, jirka waxaa ku yaraada kulaylkii. Ilaan jirka kulayl wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu talagalay, kulaylkaas ayaa ku yaraani, kulaylka ayaa bannaanka imaadi. Qalbigeeda garaaciisii waxaa weeyaan xitaa sidii caadiga ahayd naturalkuma garaacay, hoos buu dhici. Dhiiggeeda dhiigkarka dhiigkarka muxuu aha dhiigga heerkiisa hoos buu dhici. Sidoo kale macaadinta jirka Ilaahay subxana wa tacala uu ku uumay oo qofku u baahan yahay in badanoo ka mid hoos bay u dhacayaan, way tabardaraynayaan. Xanuunno caloosha iyo meelo badan ka qabana ayaa soo mari, dhiig furan baa ku dhici mararka qaar. Sidoo kale xataa neefsigii laftirkiisii, neefsigii qofkuu neefsanaya aan caadi noqonaynin oo wax badan ay iska beddelayaan. Xitaa dareenkii maskaxdii ayaa hoos u dhici. Ila qof markuu caafimaad qabay markuu jiran yahay isku maskax ma ahan. Madax xanuun, seeda xanuun, ilaa xataa xididada jawaanib badan, kaadi haysta iyo meelahaasoo dhan intaas oo xanuun uu ka wada qabto qofkii marka wuxuu noqonayaa bukaan socod, bukaan socod weyn qofkii marka. Qofkaa bukaan socodka marka oo xaaladdaa maray, goormuu u hayaa firaaqo, goormuu interest iyo muxuu ah u hayaa appetite u hayaa inuu ummad isku haysato shilimaad kale qoranaysa dan ka galo? Arrintaa marka waxay keenaysaa inay haddii mid ay marka xaaladdaa ku sugan tahay, tii kale ayaa laga yaaba inay caadita marka iyada, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Taas way marka ta Ilahay subxana wa tacaala. Ee macnaheeda ma ahan karaamadeedii, bini'aadanimadeedii, qiimaheedii, sharafteedii ay ragga ka hoosaysa oo macno ma lahan. Kalaa wallah, ma ahan. Marka raggan gaala daba socodka ah intaa inay fahmaana muhiim u ah. Qodobka kale oo muhiimka isna waxaa ka mid ah amaba aad ay uga hadlaan xagga waxaa weeyaan intaanan ka gudbin tan kale, markhaati furka saddex marxalo weeyaan. Marxaladaha markhaati furka saddex baan ka sheegi oo ragga iyo dumarka marka loo eego. Qayb ragga iyo dumarka way ku kala koreeyaan oo laba dumar iyo ragba hal nin baa siman. Waa tan hadda aan sheego, waa mudaayanada iyo xoolaha wixii ku saabsan iyo wixii la halmaalo. Tan labaad waa mid ragga iyo dumarka ay siman yihiin, labadooda way siman yihiin, kalama duuna, kalama duuna, oo labadaba muxuu ahay way u siman yihiin. Waxaa ka mid ah qadiyadda mulaacanada. Ninkii naagtiisii ay isqabteen, xumaan bay isku tuureen, mulaacanaa timid marka in laisu dhaartaa timid. Marka ayada way siman yihiin. An tashhada arbaca shahaadatin bilah inahu walkhaamisa, shan dhaar iyo shan dhaar weyan, way siman yihiin, kalama duuna. Qaybta saddexaadna waxay tahay qayb ay dumarka gooni u leeyihiin oo ragga ayba shuqulba kula hem. Maxay tahay qaybta ayada? Waa wilaadada. In la sugaa la rabaa canugan inay qoftan dhashay, waxaa la rabaa in la suga qoftan inay canugan nuujisay. Howlahaas baabka ku saabsan iyagaa gooni u leh. Nabigeen rag lama wadaagayo. Nabigeena sala allahu alayh ali waslm, xadiid Imaam Albukhaari uu soo wariyey ayaa wuxuu muxuu ahaa ka sugan in nin la yidhaahdo Cuqba ibnu Xaarith, nin la yidhahdo ayaa wuxuu guursaday gabar la yidhahdo Umu Yaxya ayuu guursaday. Markuu guursaday Qof iska socoto, haweeney iska socotaa u timid. Markaasay tihi, Ummu Yaxya iyo Cuqba labadiinaba anaa idin nuujiyey, walaalo xagga nuujintaad ka tihiin, anaa idin nuujiyey. Ninka wuxuu yidhi, waxaad shuqul kuma lihi aniga, meelaad igu nuujisana ma maqlin weligay, liimana sheegin. Marka waxaad yeeli, qashqashka iga dhaafo, muxuu ah xaaskaygii aan dhexdanaga gelin, ila haddii moogta ay walaalo ka noqdaan aan ridaac, war ma jira, halkaas caqdigaa wuu dumay. Kadibna inta kuma kaaftoomani, intuu safar soo galay ayuu nabigu yimid sala allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi, islaantaas waxay sheegaysaa inayna wada nuujisay. Nabigeenna muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Hadalka aad u dhegaysto. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, kayfa waqad qiil, kayfa ay kayfa tucaashiruha, kayfa tabqa macaha, kayfa takuunu zawjatan laka, siday xaas kugu noqoni, sideed ula noolaani, sideed ula joogaysaa ood xaas uga dhigani ayadoo qoftaas tiri waa idin nuujiyey. Markhaatida marka maxay tahay? Ninka raggaha markhaatisa daaqaddaa laga tuuray, cid wax weydiisa lama arka. Haweenaydaas oo weliba aan la aqoonin markhaatideeda la qaatay. Marka masalada ay leeyihiin haweenayda markhaatideedii ayaa la dulmiyey, ayadna xagga ku rid, baab jira ma ahan. Qodobka kale oo aadka muhiimku ah, aadna u muuqda, wuxuu yahay irthu almar'ati waalrajul. Haweenayda iyo ninka markii dhaxal la yimaado, Ilahay muxuu leh subxaana wa tacaala? Lildakari milu xadi alunhayayn. Ninka ragga ah wuxuu leeyahay laba dumar ah qaybtoodoo kale ayuu leeyahay. Maadaama saa la yidhi haweenayda waa la dulmiyey, haddii 100 shilin iyada la siiyo, ninka ragga aha 200 baa la siina dhaxalkii. Isku hooyo weeyaan, isku aabbo weeyaan, xoolahan waa xoolo u dhaxeeyo. Sidee marka ninka ragga ahaa loo siinay 200, iyadiina 100 loo siini? Waa dulmi dumarka lagu haayo. Yaa leyt haddii ay maanta xaq dumar ka naxayaan, haddii ay maanta dumar macno u arkaan. Waxa ka jira maanta qolyahaas ay ku dayarayaan calmaaniyiinta idinkama qarsoona dulliga iyo dulmiga iyo dhibaatada dumarkii inta jiins loo xirayo ee muxuu ahaa aroortii hal sandwich iyo hal xabo Pepsi-Cola intay ku ritaan boorsada ay aroortii muxuu aha makaanignimo gelaysaa. Habe waxaana laga rabaa inay hooyo noqoto, canug dhasho. Waxaa laga rabaa inay canug nuujiso, biilkeedana ay soo saarato, weliba sida u liidan ay ku soo saarato. Arrinta ayada ahna waxaa weeyaan ninkii aabbaha ahaa ama ninkii carruurtaa dhalayna wax mas'uuliyadoo ka saaran aynay jirin, laa sharcan walaa qaanuunan. Marka mas'alada marka dhaxalka dumarka saasaa yidhaahdeen. Jawaabtu waxay noqonaysaa laba qodob aan eegno. Tan koobaad oo qaacid ahaan ha loo qaato sharcan. Qodobka koobaad, qofka waalidkaa wuxuu ka taga ama qofka dhaxalka wuxuu dhaxal ugu tago yaa iskala? Waxaa iskala qariibu lmutawafa, qofka geeriyooday qofka qariibkiisa iskala u dhow. Sidii loo kala lowyaa loo kala leeyahy. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, cidda ayada hoo dhow see loo eegaa marka, see loo kala badina, see loo kala yaraynaa? Shareicadda waxaa loo kala eegaa oo loo kala badina baahidooda intay la egto. Baahidaa la eegi, ama baahida marka iyada taagan ha noqoto ama ha noqoto baahida imaan doonto. Micyaarka la eegaa wuxuu yahay yaa baahi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu faraa'idka qadarayey wuxuu eegay akaruhum xaajatan, yaa ugu baahi badan qaraabadaas waalidka ama qofkaa dhintay ee qaraabadiisa ah, yaa ugu baahi badan, taasaa la eegay. Taa waa labada qaacida ha la fiirsado. Lidaalika ilmaha uu waalidka dhalo ama canuga uu waalidka dhalo weligeed bikulli xaal min alaxwaal nus maalkiisa ka yar ma qaadanayaan. Si kasta ha dhacdo, si kasta ha dhacdo, marba hadduu canug yahay, canug la dhalay hadduu yahay, nus ka yar ma qaadanayo. Awlaad haddii ay yihiin nus ka yar ma qaadanayan sideedaba. Maxaa yeelay cid kaga dhow lama arko. Waxaa kuu soo haray marka iyaga dhexdoodii, gabdhihii iyo wiilashii, sida loo kala hormarinaya. Waxaa loo kala hormarinaya iyadna yaa baahi badan, yaa baahi badan, rag iyo dumar yaa dhaqaalo u baahi badan. Jawaabta adinkaa laydinka rabaa. Ya ragga iyo dumarka yaa xagga dhaqaalaha yaa ugu baahi badan? Ya ragga, saxiix, ragga weeyaan, shaki ma lahan. Maxaa yeelay raggii wuxuu rabaa Haddii guur ay noqoto, yaa laga rabaa? Muxuu ahaa masaariiftii guurka yaa laga rabaa? Hoolkan muxuu ahaa Sincali kalabaa la kiraynaya tusaale ahaan. Wiil Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaan u rabnaa inaan muxuu ahaa u helno gabar. Sincali kalab waan arooska, meel kale ma ahan. Hoolkan marka yaa kirihiisa laga rabaa? Iyagaa laga rabaa, masaakiintan iyaga laga rabaa, iyaga laga rabaa. Waa yahay, guriyaa la diyaarini, gurigiyaa laga rabaa iyagii. Doonistiyaa laga rabaa iyagii. Meherkiyaa laga rabaa iyagii. Dhan walba masaariifta ma soo soctayaa laga rabaa iyagii. Isbitaalladii iyo iskuulaadkii yaa laga rabaa iyagii. Arrinta ayadan rabitaan oo muxuu ahaa la barya maaha, waa qasab, sandullo weeyaan, wujuuban wa fardan, waa min Allaahi caza wajal, ilah xaggiisa ay ugu timid, waa fard laga rabo, maaha wax laga tugaa maaha. Ayib, laakiin dumarkii iyaga hawsha bay qaban karaan, laakiin waa nadban wa istixbaaban, waa wanaag, waa samafal, waa ixsaan ayaga ay samaynayan haddii ay wax biilaan, haddii ay aroos bixiyaan, haddii ay muxuu istaal wax muxuu geeyaan, haddii ay iskuul bixiyaan, waa istixbaab, sunno weeyaan. Gabadhii ayadoo milyan dollar haysato ayaa ninkeedii oo faqiir laga raba biilkeeda, qasab waa sandulla. Haddii ay tira war miskiinaad tahay, waxaad yeeli oon ku biil, dhib ma lahan, khayr Allah sii, waa duca, ma fahamteen? Laakiin isagiyaa laga rabaa. Ninkaad miskiinka oo noocaasa in la yidhahdo 100na isaga, 200na isaga ha la siiyo, walaashiina 100 ha la siiyo, ma dhib baa ku sugan? Wax dhib oo ku sugan lama arko, wax dhib oo ku sugan lama arko. Waana alaa yaclamu man khalaq, Ilaahayga uumi basharkan aad buu u yaqaanaa, dadkan aad buu u ogsoon yahay maa yaslux lahum wamaa laa yaslux lahum, wuu garanayaa. Marka irtiga iyo dhaxalka muxuu ahaa waa nooca. Sidoo kale waxaan idiin sheegay, iyadoo sidaa haddana taalla, in mar kasta qofka dumarka ah ay qaadanaysa nus ninka wuxuu qaadan lahaa ma ahan. Marar saddex qaybood weeyaan. Mar waa sidaasoo lidakari mila xadi luntayayni wa. Marna waxaa weeyaan isku sibay qaadanayaan, isku sibay qaadanayaan. Hooyadii aabbihii soo muxuu, hooyadiina dumar ma ahan, aabbihiina soo rag ma ahan. Maca daalika xaalad waxaa jirta awlaad baa qofka dhinta uu leeyahay, awlaaduu leeyahay, aabbihii iyo hooyada way joogaan. Ayib, aabbihii iyo hooyadii oo jooga ayaa awlaadna wuu leeyahay qofkii. Xoolihiisii marka waxaa weeyaan hooyadii waxay qaadanaysa sudus bay qaadanay, lix meelood hal meel bay qaadani. Aabbihiina sudus buu qaadani. Nacam, Ilahay wuxuu ley subxaana wa tacaala: waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudus. Labadiiba muxuu aha lix meelood hal meel ay qaateen. Haye, aaw lidakari mithlu xadi unhayn miyay dhacda? Waa maya, way siman yihiin maanta. Waa kana waa rag, tanna waa dumar, maca dalik way siman yihiin, way siman yihiin. Xaalad kalaa jirta kaba sii daranba oo arrinta ka yaab badan, xaalad ay qaadanayso gabadhi ay qaadanaysa laba wiil qaybtood ay qaadanayso ayaa ayadna jirta. Waa tee ta ayada? Waxaa weeyaan tusaale ahaan nin baa dhintay, wuxuu ka tagay gabar, may cafwan, qof baa dhintay, wuxuu ka tagay walaashii la aabbii la hooye ayuu ka tagay, soo ma? Waxaa kaloo ka tagay walaashii laba walaalo uhu asaga la dhalatay oo kala hooye ay yihiin ayuu ka tagay. Alikhwa liab ayuu ka tagay, laba walaalaho isku aabbo un yihiin, kala hooyo yihiin, iyo gabar ay isku aabbe iyo isku hooyo yihiin ka tagay. Xoolihii uu ka tagay waxay ahayd 100,000 oo shilin. 100,000, 50,000 waxaa la boodaysa gabadhii. 50,000na waxaa u soo hartay labada wiil walaalihii ah, waxay isku darsadeen 50 min 25 kun ay qaadanayaan. Ma dulmiya meesha yeele? Marka baabkaas baab wax laga raadiyey ma ahane. Nimanyo, waxaad yeelaysaan raggiinaan calmaaniyiinta ah, na badbaadiye. Allihiin alla hadduu yahay na badbaadiye. Meeshaan meel wax laga raadiye ma ahane, annaga dulmi meeshaan kuma hayna, Ilaahayna dulmi meesha kuma haye, hana la badbaadiyo. Qodob waa qodobka. Sidoo kale mas'alada laga hadlaa oo la leeyahay qofka dumarka ah la leeyahay lidakari mila xadi lunhayayn, waa maalka la dhaxla weliba qayb ka mid ah, qayb ka mid ah waa ganacsi. Haddii aan galna maanta tusaale ahaan lidakari mila xadi miyaa taal shirkaan noqon tusaale ahaan gabar iyo wiil baa shirkad noqdeen. Xoolaha marka waxaa leeyahay adiga waxaad qaadanaysaa boqolkiiba laba, muxuu ahaa, waxaad qaadani 25, anna 75 aan qaadana, miyaa soconi? Waa maya. Haye, meel baa lagaa shaqaaley, meel baan shaqaalaysiinay, macallin baan, macallin dugsiyaan furnay, iskuulaan furnay, jaamacadaan furnay.
Gabar iyo wiil baan shaqaalaynay, sooma ma waxaan le adig gabar baad 50,000 qaado, adigana 100,000 qaado, miyaa jirta? Waa maya. Maa qaalaha axad, cid tiri arrinta ayada weligeed lama maqlin. Marka baabka isaga baab waxaa weeyaan aanan furnayn. Qodobka kale, waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid, waxay leeyihiin dulmiga dumarka lagu hayo waxaa ka mid ah diyadeedii nus baa laga dhigay. Ninkii haddii la dilo 100,000, 100 neef oo geel ayaa la bixinaya. Gabadhiina meeqaa la bixinayaa? Meeqaa la bixinayaa? 50 neef oo geela la bixinaya. Waa dulmi arrinta ayada ah, waa dulmi. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa qadiyadda laba qaybaanu u eegaynaa. Horta qofkan karaamadiisa iyo bini'aadinimadiisa cid ka hadasha lama arko, ikhwati alkiraam kariimaat, lama arko. Gabadha iyo muxuu ahaa ninka ka karaama ahaan, ka bini'aadanimo, ka naf ahaan waa hal shay. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Haddii maanta tusaale ahaan qof uu qof ragga dilo, waa loo dili, sooma? Haddii nin ragga uu gabar dilana, ma loo dila mise looma dilay? Waa loo dili. Wa katabna calayhim fiiha ana alnafsa biاlnafsi wاlcayna wاlanfa biاlanfi wاluduna biاluduni wاsina qisaas waljuruuxa qisaas, cafwan. Marka meesha ayada ma la kala sarmari? Waa maya. Waxaa weeyaan waa isku mid. Markay timaaddo masalada maaliyadda, markay timaado ninkii qof buu dilay, khata uu dilay, ama gabaruu dilay, si gaf uu dilay khata amaba dadkii kasuu u dilay, laakiin weli dadkii lahaa dhiigga waxay yidhahan waan cafinay ee mahana la siiyo diyadii, hana la siiyo. Markii arrintaa ay dhacdo, marka ayada gabadha 50 weeyaan, ninkiina waa 100. Maxay ku noqotay marka su'aasha? Su'aasha waxay tahay, waxaan isla garanay inteenna halkaan fadhinno in baahida loo qaba ama baahida uu qaba ninka ragga ah oo xagga dhaqaalaha ah ay ka badan tahay, aad iyo aad ugu badan tahay baahida muxuu ahay qofta dumarka ay qabto. Aan isla garanay. Tusaale ahaan, maanta ninkii u taagnaa dhowr cunugaa jaamacad dhigani, dhowr canugaa muxuu ahaa iskuulaad dhigani, dhowr canugaa dugsiya dhigani, guryo qaaliyaha kiraa lagu jiraa, biilkii dhowr boqoloo lacagga weeyaan, dhowr kunoo lacag weeyaan, wamaa ilaa daalika. Hawsha ayada nin baa u taagnaa. Ninka asaga hayaa la qabtay, qoortaa rab laga siiyey, soo ma? Waa la dilay. Ninkaa marka la dilo, ciddii maxay ku xaaladeed xaggee noqotay? Masaakiin, dad burburay, baaba'san, in loo naxo u baahanay noqdeen. Xanuunkii waalidnimo, xanuunkii aabbannimo, xanuunkii raximkii wuu taagan yahay, oo haddii hooyo la dilo xanuunkii wuu taagnaanayaa sida aabboo kale. Laakiin isaga waxaa dheeri la ah meeshii ay wax ka imaanayeen iyo biilkiina wuu go'ay, wuu la go'ay ninka asagaa, soo ma? Marka meeshii waxaa loo baahday jabri in wax la kaba. Baahida maadaama ay badatay oo ninkan geeridiisa baahida ku dirsaysa ay badan tahay, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi 100 ha la siiyo kuwan masaakiintan, kuwaan hooyadiina ha la siiyo 50. Maxaa yeelay, nacam, xanuun aan caadi ahaynaa jira, laakiin baahi dhaqaala asaga kaga badan. Dhanka laga eega waa dhanka dhaqaalaha bes ah, dhan kale ma ahan. Ayadna waa sidaase. Waxaad yeelaysaan annaga gabar inaan dulminno ama hooyadeen aan dulmino ama walaasheen aan dulminno ama xaaskeen aan dulminno ama diinteenna ay dulmisa, baabka ma yeelle eh. Baabka laga eega waa baabka isaga nimiyow, saa uu fahmo, meel kale hanala aadino. Waxaa ku soo haray shubhada kale. Tan waxaan u malaynaa inaan isku khilaafi doono. Tan waxaan u malaynaa inaan isku khilaafi doono. Kollayba diin ahaan iskuguma khilaafayno, laakiin waxaa laga yaabaa damiir ahaan in laiskuga khilaafo. Maxay tahay? Waxay yidhahdaan adinka afar xaasaad guursanaysaan, afar gabdhihiina waxaad tidhahdeen halkoo wadaad ah agtiisa ha joogta, soo saa ma? Tan waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay rurqaansadaan oo yidhahdaan bahasha hadda inoo soo gashay. Ya baabka isaga ah, horta annaga hal qodobaan qaadanna, akhawaati alkariimaat. Qodobka wuxuu yahay, annaga sideedaba inaan kuwaan u jawaabno maanta oon ka hadalno, ama rag aan noqonno ama dumar aan noqonno, oon saasaa yidhaahdeen, waxaa weeyaan naafilat alqowli, waa hadal liska yiri un. Laakiin mararka qaar waxay noqonaysaa hadalka Nebi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam uu yidhi.
Rabbi arinii andur ilayk, rabbiyow itusi, iska itusi aan ku arke, aan ku eego. Ilahay wuxuu yidhi: awalam tu'min? War miyaadan i rumaynin? Jawaabtu maxay noqotay? Qaala bala. Ilaahay inaan ku rumaynin iska daay, waan ku rumeeyey oon ku rumeeyey oon ku rumeeyey, walaakin liyatma'ina qalbi, qalbigayga inuu dego, inuu xasilo. Annaga hadalkan ka hadlayna marka maanta waxaa weeyaan, uma baahnin maanta inay noo sheegaan oo yidhahdaan maxaa saa loo yeelay. Aayad qur'aan waa: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mahna wa hulaatha wa rubac, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan fawaaxidatan. Marka mas'aladan mas'ale maxsuum oo annaga laa ilaaha ila allah dhawaaqaan kaga dhawaaqnay ama aan ku dhawaaqnay ayaa arrinta ayada noo dhammaysiyo. Annaga waxaas waa go'on yihiinba, laakiin qalbiga inuu sii xasilo un baan u sheegayna intaa weeyaan. Asal ahaan waxaad ogaataan, akhwaati alkariimaat, ninka ragga a looma ogola inuu laba guursado, inuu saddex guursado iyo inuu afar guursado idaa lam yacdil, hadduu cadaalad samayn karin. Waxaa laga yaaba qofkii inuu mid walba siin karo biil ay ku muxuu ahaa qarqoomayso, oo tan uu siin kara muxuu aha bishii 500,000, tanna uu 500,000 siin kara, tanna uu siin kara dhaqaalo, laakiin dadnimadii iyo sharaftii iyo kala xajintii iyo dumarkii in muxuu aha xuquuqdooda la kala siiya ayuu qofkii wuxuu ka yahay sifir, waxba kama yaqaan, waxbana kama samayn kara. Xaaraan way inuu guursado, looma ogola. Fain lam tacdiluu fawaaxida. Horta mas'alada qabsado, shardiga asaaska meesha yaalla waxaa weeyaan qofka hadduu cadaalad samayn karin looma ogola, qabsada. Hadduu laakiin cadaalad samayn kara waa loo ogol yahay, Ilahay buu banaya subxana wa tacala. Asbaabta keenaysa maxay ta marka in ninka ragga loo ogolaado inuu afar guursado? Maxay ta haweenaydina hal bas lagu koobo? Tan haweenta waa iska fududahayo, iyada masnac arijaal, ummaddii dhan ba ayadaa soo saaray. Ummaddan hadda intaan hadda halkan fadhiday, inta na maqli doonto iyo bashar oo dhan, hooyaa dhashay. Waa warshad, warshad caano soo saarayso. Haddii aad hilib ku shubto ka warran, soconi ka warrama, ama juice caano inta warshad caano soo saaraysaad waxaad ku shubtay orange ku shubtay, ka warrama say noqonaan meesha, maxaa ka soo bixi? Wax qariibaa ka soo bixi. Iyada baabkeeda waa iska. Faamsikuuhunna fi lbuyuut xataa yatawafaahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiila walladaani yaatiyaaniha minkum faaduuhuma fain taaba waaslaxa faacriduu canhuma. Aayaddii marka maraaxil dheer ayaa taqriiban ay soo martay. Garaaca marka wuxuu imaanayaa haddii muxuu ahaa lala imaana, wuxuu imaanayaa dhowr marxalo kadib ayuu imaanayaa oo dhirar badan ha noqote ee burka ay sheegayaanna maba ku jiro shareecada, mana yeele meesha. Culimmada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa darbi aad khafiif u ah. Nabigeenan wuu cadday sala allahu calayhi waaalihi wasalam dumarkii markuu ka hadlay ood leeyahay war u dardaarma dumarka khayr, istawsuu binnisaa'i khayran, u dardaarma naxariis, u dardaarma in loo dhimriyo. Markuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam ayaa wuxuu leeyahay maxaa yeelay waa dad asiiraat ah, waa dad adinka idin qafaalan, idin xabisan, guriga idin joogaan. Kow inay xumaan la imaadaan mooyane, hadday xumaanta la imaadaan ka haajiro, dhaqan xumi iyo caasinimo iyo wixii lamidka ay la imaadaan ka haajiro, xagga jiifka oo sariirta sariiraan ahayn oo kale. Haddii ay socon weyda fadribuuhunna darban hayra mubarix, garaac aanan bararsiinaynin hala garaac ayuu nabig sal alla alay slam. Garaaca marka muxuu yahay? Garaaca culimada waxay leeyihiin waa cimaamad darafkeeda saas oo kale. Tan hadda maxay ka dhibi qof? Bal ka warrama sidaa haye, ama cada yar oo inta lala soo baxay, cada yar oo kadib la yidhahye nagada adiga, sidaas oo kale maxay dhibi? Marka baabkaas baab weynba ma ahaba. Darbiga laga hadlaa waa inta ayada, wax weynba ma ahaba. Waxa marka la bunbunin le ha la bureeyo iyo dulmarka ha la laayo oo ha la baabi'iyo ay shareecada islaamka faraysaa wax jira ma ahan, waa logooye, waa dulmi lagu haya. Marka haddii garaac la yidhahdo, annaga hadda Soomaaliya wax garaacaba, muslim yaa wax garaacaba. Diraase laga sameeyey Maraykanka 87-dii ayaa waxay caddaynaysaa in dumarka Maraykanka, Alwilaayaat Almutaxida Alamrikiya, 79% waa 80% oo hal dhiman in la garaaca, in la garaaca waa 87-dii. Maanta bal ka warrama oo drugs iyo Facebook iyo Twitter iyo wasaa'il tawaasul ijtimaaci Iyo filimaantan cunfiga iyo muxuu ahaa isdilka iyo garaaca ay ka samaysan oo ilmihii ay ku barbaareen, maxaad u malayn kartaa marka? Lidaalika qawaaniin waxay dejiyeen saarim ahoo dhib badan oo cid si ay ula dagaalamaan culayska jiraan keeni. Lidaalika waxay yidhahdeen dumarka guryahooda lagu garaaca sanad walba marka ayada ah ma sana muxuu aha sanad walba maahan, dumarka lagu garaaca waxaa weeyaan guryahooda lagu garaaca sanad walba waxay sii korortaa 6 milyan oo qof. 6 milyan sanad walba waxaa ku soo kordhi intii hore 6 milyan oo lasii garaaci ayaa ku kororta. Marka waad garan kartaan, annaga agtanaga garaac ma yeele eh, annaga agtanaga koolkoolin laa taallo, cimaamo saa la isku yidhi iyo waxaa weeya cad yaro saa la isku yidhi taalle eh. Ragga wax dila oo baabi'iya oo bireeya waa raggaasi. Annaga yay nagu soo tuurin oo yay nagu noqonin ramatnii bidaa'iha wansallat, cudurkeedii ay igu soo tuurtay, ayadna waxaa weeye meeshay ka siibatay. Ku nabtoo nabiga kaaga horraysa maqli jirteen? Ku nabta oo nabiga kaaga horraysay muxuu nagu noqdeen. Marka inahaas marka muhiimadda aan u sheegnay ama aan ugu hadalnay in aan diinteenna ka shakisanna ma ahan, inaan diinteenna aan maanta aan qolyahaas warkooda muxuu ahaay aan ka dhegaysanayna ma ahane. Muhiimadda waxay tahay iyo asaaska walaakin liyatma'ina qalbii. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdi rasuuli Mustafa.